الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynaya galabta waa ku dhannahay baan u malaynaya meesha. Waxaa muuqata guushii, waxaa soo carfaysaa inaan kursigaas insha Allah aan ku guulaysan doono. Maxamuud Nuur wuxuu noqon doonaa insha Allah city councilka xaafaddan buu noqon doonaa, Ilahay idinkiisa insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa Maxamuud iyo Betsy Xaaji iyo AK inaan codkeena intay galabta joogta keliya inaynaan ku talagelin. Qof walba xaafadda uu degan yahay, asxaabta, saaxiibada, kulli in qof walba albaabada u garaaco, wixii dhaqaalo bixinaya ay bixiyaan, wixii codaynaya codeeyaan, wixii albaabada ay garaacayaan ay garaacaan. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa 2000 oo cod oo xarootay ilaa 1200 cod inuu Maxamuud leeyahay waan idinkugu bishaaraynaynaa galabta. Kursigaas wax naga xigaa ma jiraan. Ninkii kuu fadhiyey oo communitiga iska hor keenayey oo 4 sano aan runtii khasaaro waxaan inaan ka helin, waxaan rajaynaynaa 4 sano dambaysa inaysan naga khasaarin baan rajaynaynaa. Ma ballan qaadaysaan? Waxaan rabnaa inaan kulligaan ballan qaadno 4ta sano soo socda inaysan noqon 4 sano khasaartay. Nin 4 sano hore wax qaban waayena sida Xasan Sheekh oo kale miyaan ka yeelaynaa? Qabya ma ninkeeda dhammaystira? Qabya annagaa dhammaystirayna, Maxamuud baana dhammaystiraya, Ilahay idinkiisa insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa waxa khiyaaliga ah iyo Carab baa tartamaya iyo Cabdi baa tartamaya iyo Caasha tartamaysa, wax ka jira ma jiraan. Maxamuud Nuur baa la tartamaya, carabkiisuna ma karo. Cabdi Warsame Maxamuud Nuur baa la tartamaya, carabkiisuna ma karo. Ilaahay idinkiis kursigu waa fadhiisanayaa. Waxaan idinka codsanaynaa ducada iyo dadaalka iyo dhaqaalaha inay isku dartaan, inaan la fadhiisan, inaan la odhan maaragtay waa codayne gurigaan iska fadhiisanaynaa, in intayna dhiman oo aan codayn iyo inta codaysayba albaabadaan garaacno. Sarahan 5000 baa degan. Beenta laidiin sheegayo iyo qabyaaladda Cabdi isticmaalayo iyo reer hebaba xaafadda degan waxba kama jiraan. Cabdi annagaa qabiil la'ah, annagaa qaraabo la'ah, annagaa kursiga geynay, annagaana ka qaadayna. Annagaa qabiil la'ah, annagaa qaraabo la'ah, annagaa meesha geynay, annagaa ka qaadayna. Wax qabiil yidhahdaa ma jiraan. Maxamuud Nuur dadka oo dhan baa taageersan, qabiil ku campaign garayn mayo. Waa ujeedaan waxa kaamirada, waxaan u malaynaya inaad kulli dadka aad ay daawan doonaan baan filaya. Qabiilka uu ku faanaya Cabdi baan anugu ka mid ahay, waxaanan taageeraynaa endorse garay Maxamuud Nuur. Waxaan rabnaa communitygana u sheegno inaan ka baxno qabiil, inaan ka baxno bridgeka la kala dhex dhigay, Cedar baa xagga ah iyo Karmel baa xagga ah iyo xaafid Ibla xagga ah. Ma rabno qabiilku inuu dhamaadaan rabnaa. Qofka waxqabad in lagu doortaan rabnaa, qofka waxa uu qabanaya in la waraystaan rabnaa. Bal xaafadaha gala oo waxa uu ku campaign garinaya arka. Yaa reer hebeloy baa lagu campaign garinaya, ceeb wey. Waxaan idinka codsanaynaa campaignkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo qabiil la isticmaalo. Waa ujeedaan galabta Maxamuud Nuur iyo Ilhaam oo tartamay, galabta halkay wada taagan yihiin. Galabta Maxamuud Nuur baa loo campaign garinayaa. Taas waxay ku tusaysaa inaysan wax qabyaalada iyo wax dhibaata inaysan dhexdooda jirin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa Maxamuud inuu noqdo kii qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa xaafadda ka socda dhammayn lahaa. Idinkuna inaad ku taageersan waan ka rajaynaa. AK waa nin dhalinyaro ah, waana ninkii ugu horreeyey oo da'daana oo kursi uu istaaga. Waxaan idinka codsanaynaa qabyaaladda qurunka ah iyo beenta xaafadda lala marayo iyo leeyahay AJ wuxuu degan yahay xaafadda Hiblaayo iyo reer hebel buu ka dhashay inaad iska ilowdaan baan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inaad taariikh samaysaan, AK oo nin dhalinyaro ah inuu noqdo ninkii ugu horreeya Soomaaliya oo da'yar oo aad doorataan baan rajaynaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa Betsy.